Uma yeedhi sidee?
Waa u tag, haddii kale waa lagugu yeedhi karaa.
Anoo xildhibaan u taga.
Warqad u qor guddigu, warqad ha u qorto, wuu imaanaya wasiirku.
Xafiisyada u yeedh, markaan u yeedh kundhawey.
Maxamed waxay Inaga daa buuqa maalin walba.
Waaye, ka bax tirada guud. Dee waan dhaafayay, kaadi aamus.
Soco waaye.
What the hell you are?
Yaa
Maxaa isbaan
Ka jawaab su'aalaha weydiiyey.
Waan ka jawaabay.
Dee kama jawaabin. Tirada guud shaqaale ka jawaab adigu sheegay. Waa isu guri.
Mudane
Shaqaale waa isu guri. Sheeg.
Mudane gudoomiye.
Hadalka waa kaa joojay, Maxamed.
Mudane gudoomiye. Mudane gudoomiye, anigoo runtii
Masalada koowaad, sanadka hore 1517 forecastingka ay hay-adda shaqaaluhu samaysay waa qodob, waa waxaynu helay oo saxa oo meelihii aynu uga baahnay aynu uga wada baahnay. 2045 halkaa waxaa soo galay in ay equilibrium la gaadhayo, meel sanduuqii iyo wixii ku jiray iyo ay kala badanayaan waxa la bixinayo. Ma soo jeedin baa halkaa ku jirta? Soo jeedin miisaan baa leedihiin, haddii 5% miisaaniyadda qaranka si walba ahaatee lagaga kabeeyey, hala kordhiyo oo 10% ha laga dhigo. Ma forecastingka taa waynu u baahan. Qodobka kale, mise shaqaalaha 5%kooda lagu daray. Qodobka mushaharka shaqaaluhu inuu yaryahay waa run, goluhu waa isweydiiyaan, dalkuna waa isweydiiyaan, laakiin taa macnaheedu waxa weeye inaynu u baahannahay in dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalka la kordhiyo. Innaga oo taa u baahan oo shaqaalihii howlgab iyo shaqaale caadiya mushaharkii la kordhiyo aynu u baahannahay, haddana in hay-ad kale la dhiso oo hay-ad
Inamada wax jiifinaya baalaha ku qabata.
Shaqaalaha oo hay-ad shaqaalaha oo saxoo haysa rikoorkii, waajibaadkiina saaran yahay, hawsha fulinteedii, rikoorkii, wax alla wixii wada haysa, iyadoo jirta in hay-ad kale la dhiso, ama waan ogolahay in agaasime isla hay-adda shaqaalaha ka tirsan oo waaxda howlgabka ah la magacaabo, hay-adda shaqaalahana ka tirsan, shaqadii wada qabta, laakiin in hay-ad ka duwan la dhisaa qaranka maxay usoo kordhinaysaa, inagoo uga baahan inaynu mushaharka shaqaalaha wax ka qabano oo kordhino? Macnaa waxaan uga jeedaa overlapping, xafiis isagoo jira xafiis kale haddana la sameeyo oo isla shaqadii xafiiskan qabanayay oo qabanaya ama iyagiiba warka ku dooranaya. Taa dhinac waxaan ku xoojinayaa hay'adda shaqaalaha, haddana waxaa is haddii hay'ad kale la sameeyo macno kale u jirta. Qodobka kale ee weydiinteedu waxay echo badan baa jiray ku xagga hadalka, laakiin si walba hata guddoomiyaha shaqaalaha waxaan weydiinayaa, inama shaqaalaha baa jiray oo wasaaradda qorshaynta wasiirkii hore ee Idriisuu qoray oo 12-a, 12-ka qaar waa la shaqo geliyey, qaarna waa la bedelay. Xuquuq ahaan hay-adda shaqaaluhu definitely de waxay waajib ku tahay xuquuqda shaqaalaha ilaaliso. Halkaa maxaa xeer ahaan iyo mas-uuliyad ahaan iyo oday ahaanba waraaqahoodiina waan hayaa, ma jeclin halka kusoo wada bandhiga, laakiin gooni baan idinku keeni dadku waxay ku fiican tahay gooni waan hayaa. Laakiin maxaa ku caddayn ama soo diraba ama aan maamulka usoo diro. Sidee bay sax u tahay in shaqaalihii qaarna la qaato oo qaar la shaqaaleeyo, qaarna la bedelo? Hay'adda shaqaaluhu maxay xuquuqa noocaas? Qodobkaasina waa qodobka. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat
Xeerka markii aad ka doodayseen, waa run, xeerka qayb ka midaa sheegaya in dib u qiimeyn lagu sameeyo mar kasta sanduuqa. Dib u qiimeyntaasi waxa weeyaan in sanad kasta la ogaado, waayo dhaqaalaha waddanku isbedeli karaa, mushaaraadku isbedeli karaan, markaa sanduuqa in dib mar kasta loo qiimeeyaa muhiimadeeday leedahay. Dib u qiimeyntaasi meelo fara badan bay markaa gelaysaa, in percentage-ka dib loo eego contributionka dowladda. Waxaa laga yaabaa haddii waddanku barwaaqoobo, dowladdu inay dhowr iyo 20 gaadhaa laga yaaba contributionka. Marka taas horta waa dib u qiimeyn oo ha jawaabta weeyaan. Laakiin dadkan su-aasha ah maxaa ahayd shaqaalaha jirta oo runtii Maxaa hay'ad kale looga garab sameynaya? Jawaabteedu way fududahay. Waxa weeyaan, qofkani markuu howlgab noqdo, wuxuu ka baxay xayndaabkii shaqaalaha qaranka, sidoo kale wuxuu ka baxay xeerkii aan ku maamuleynay ee shaqaalaha qaranka, sidoo kale wuxuu ka baxay administrationkii maamulka iyagu ka baxay, sidoo kale wuxuu ka baxay nidaamkii maamul ee maaliyadeed ee lagu maamulayna uu ka baxay. Marka waxay u baahnaanaysaa institution gaar ah oo dadka howlgabka qaranka maamula, waayo anagu shaqaalaha qaranka ayuu xeerku nagu waajibay inaan ka shaqeyno. Qofkani marka uu da-da howlgabka 65-ka u dhaafo, shaqaale qaran maaha, shaqaalena looma aqoonsanayo. Marka hay'addani waxay noqonaysaa markaa hay'ad maamusha dadkaas, waxay noqonaysaa markaa hay'ad dhaqaale ahaan investmentka maamusha, waayo hay'ad shaqaalo investment ma maamulayso. Waxay noqonaysaa hay'ad runtii maamusha jaangoynta iyo daraska miisaaniyadeed ee isbedelka ku dhacaya dadka howlgabka. Waxay noqonaysaa dad maamusho dadka naafada. Laakiin mar kasta xiriirka ka dhaxaynaya waxa weeyaan, hay'adda shaqaaluhu qofku marka uu noqdo howlgab waxay u gudbinaysaa hay'addan, oo runtii dee waa hay'ada iskabaya oo wada shaqeynaya. Waana sababta xagga horena aan ku sharaxay inay muhiim tahay hay'ad shaqaaluhu inay member ka ahaato boardka sare ee maamulaya hay'addan. Marka qofkii mar haddaanu shaqaale dowladeed ahayn oo mandate-kaygii iyo scope-kaygii ka baxsan yahay, waxay u baahnaanaysaa hay'ad laga madax bannaan oo runtii markaa maamusha oo nidaamisa oo qaabaysa dhaqaalaha iyo maamulka iyo nidaamka markaa uu soconayo ama jihaad u qaadayo sanduuqaas. Arrinta kale, su-aasha kale waa mid maamul, waxay u baahnanaysaa inaan isla akrino documentkaasi. Waxaasi markaa waxaan kugu casuumaya xafiiskayga, waana kaaga mahadnaqaya runtii arrintaas. Waa mahadsantahay.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, xeerkan waxaa ku jira xaqsiin, xeerkan waxaa ku jira dhaxal. Ma u baahan yahay inaynu marsiino shareecada Islaamka oo aynu eegno duruufaha shareeco ee ku aadan? Qodobka labaad, markii laga hadlayey, aad ka hadlaysay 45 sano ka bacdi in ay gaari doonaan inay kala bataan dadka pensionka noqonaya lacagta keydka inoo ah, taasi miyaysan fasiraadeedu noqonaynin inaynu shaqaaluhu la shaqaaleyn doonaa? Sababtaa maanta waxaynu joognaa 2024-kii, 45-kiina wakti badan oo gaara baa u dhexeeya. Qaranku shaqaale badan buu qoran doonaa, shaqaalahaasna waxay noqon doonaan shaqaale aada qorshayseen oo aan gaaraynin da'da 65 ama howlgabka. Miyuusanka 64-ta jira iyo 63-da iyo 62-du xaq lahayn in xilliyada la shaqaaleeyo? Kabacdina dhinaca tirada ma ka fiirisay aada leedihin way kala badanayaan? Labadaa qodob baan kusoo koobaya. Aad baa mahadsantahay.
Oo aanan marnaba uga maarmaynin wasiirka in arrimahaasi marka la gelayo uu runtii jawaab iyo wixii loo noqonayo marjac loo noqonayo isagu qayb ka ahaa. Su-aasha labaad, waa run, way kala tegayaan sanadka 2045, laakiin xaggeen xogta ka keenay? Xogta imika aan hayno, shaqaalaha qaranka da-da ay ku urursan tahay waa 30 ilaa iyo 45 inta udhaxaysa. Shaqaalaha qaranka da-dooda inta ugu badan, nambarka ugu badan. Marka sanadkaa marka la gaadho, da-da xogta aanu hayno in baan anagu imika ka generate garaynayna. Waxaan dee ka soo qaadaynaa in shaqaalaha qaranku ay wada noolaanayaan waqtigaas, laakiin oo daraska shaqaalaha la qaadanayo, shaqaalaha sanooyinka soo socda gelaya maaha taas. Waa da-da imika aanu hayno celcelis ahaan iyo xisaab ahaan markii la sameeyey sanooyinka soo socda ayaa waxa kala tegaya percentage-ka contributionka ee qofku bixinayo iyo ka dowladdu bixinayso iyo numberka pensionerska ee runtii gelaya oo noqonaya 8,000 ama 9,000 noqonaya. Sidee loogu helaya markaa dhaqaalahaas? Waxayna ku xidhan tahay su-aashii xildhibaankii hore ina weydiiyey ahayd, sidee markaa loo xisaabinaya ama loo ogaanaya? Tusaale ahaan, imika HRMS-keega, Human Resource Management Information System, wuxuu sahlayaa inaan ogaan karno bishan soo socota inta howlgabka gelaysa, waayo 65-kii mar haddii xeerkii ku jiro inuu qofku howlgab ku gelayo, bilahan soo socda waxaa laga yaabaa dad aan imika registerka kugu jirin inay ku jiraan. Sanadka soo socda numberka waxaa laga yaabaa inuu isbedelo oo runtii dad badani ay runtii markaa ay galaan bisha. Marka jawaabtu waxay noqonaysaa, waxay u baahnaanaysaa arrintaasi arrin farsamo oo maaliyadeed, oo tusaale ahaan la isla jaangoynayo. Maana sababta wasiirka maaliyaddu mar kasta uu guddiga ugu jirayo, In la eego dadka howlgabka noqonaya sanooyinka soo socda iyo contributionka la bixinayo sida ay isku waafaqayaan. Waana sababta sida oo kale loo xeerka loogu daray in investment la sameeyo. Tusaale ahaan, investmentku wuxuu kabayaa dhaqaalaha ka soo baxa in runtii markaa sanduuqu hadduu kala bato dadkii howlgabka noqonayay iyo dhaqaalihii markaa la hayay, markaa dadkan in investment lagu sameeyo runtii markaa uu kabo. Marka waxay noqonaysaa runtii arrin mar kasta qiimeynteeda iyo runtii qaabeynteedaba ay ka shaqayn doonaan guddigaasi oo xil saaran tahay sanad kasta in sanduuqa dib loo eego, la qiimeeyo, lala socdo, iyadoo lala eegayo markaa forecastingka la sameynayo wasaaradda iyo hay'adda shaqaalaha ka imanaya runtii markaa lagu eegayo. Waa mahadsantahay, xildhibaan.
Shaqaalaha dowladda berigii dhowtalo macallimiinta la qorayay Hargeysa, Boorama, Burco iyo Berberaad ku qaaday macallimiinta. Halkaasaa ka maqaaday imika magaaladii Ruqi ahayd waa bilaa macallimiin. Secondarygii wuxuu xidhmay macallimiin la'aan buu xidhmay. Macallimiin la'aan buu xidhmay secondarygii Ruqi. Saaka kula hadlayo waa xidhan yahay.
Maxamed, xeerka ku ekow, xeerka ku ekow.
Guddoomiye, shaqaale dowladeed baa la weydiinayaa, shaqaale dowladeed baa weydiinayaa.
Shaqaale dowladeed war taa maaha ku ka hadlaya isaga, taa shuqul kuma laha.
Dee
Wasaaradahaad weydiin doontaa iyo dowladda. Xeerkan ku ekow, xeerkan ku ekow, howlgabka halku qoran. Wasaaradda weydii macallimiin waxay u geyn weyday meesha.
Ikaadi waa su'aal xagee ku weydiiyaa? U yeedhi maysid markaan u yeer kudhaale, xagee ku weydiin?
Ya
Ma u yeer markaan kudhaale ugu yeedhi
waa u tag, haddii kale waa lagugu yeedhi karaa.
xagee maanaa
Warqad u qor guddigu.
u yeer markaan u yeer kudhaa u yeer.
Maxamed, waxa inaga daa buuqa maalin walba.
Waaye ka bax tirada guud waxaan doonayaa. Dee waan dhaafaya, ikaadi aamus.
Soco waaye.
Tirada guud ee shaqaalaha waa imisa, guddoomiye? Shaqaalaha guud ee qaranka, hay'adaha madaxa bannaan leh ee golaha wakiilada ka mid yahay iyo kuwa maxkamadda iyo kuwa commissionka, intaana gaar baad noogu sheegay. Shaqaalaha kale adigu aad maamushay madax bannaan ee tiradooda guud baan doonayaa. Waxaan doonayaa tirada howlgabaysa sanadkanaad joogto iminka ee 2024, tirada howlgabaysa waa mise? Positionska laga howlgabo ma isla 2024 baad buuxinaysaa ee shaqaalaha howlgabaya joogaan? Guddoomiye, waxaan ognahay muddo dhowr iyo 20 sanadooda ayaa lacagta xaqa ee laga jaro, maad aragtay, qofka shaqaalaha la qaadayay. Lacagtaasi akawnkee bay ku jirtaa? Tiradeedu waa imisa baanka dhexe? Waayo marka qofka shaqaalaha bil walba 5% baa laga jaraa, 5% waxa ugu daraysa, maxaa la yidhahdaa, dowladda ugu daraysa. Lacagtaasi accountka dowladda ay ku jirta nambarkiisa, cadadka maanta ay marayso, kaana waan doonaynaa. Waxa kaloo aan doonaynaa, guddoomiye,
Inagu ma waa 1% mana maqlan sharci maaliyadda hay'addaa kula soo
hay'adaha ay joogaan shaqaalaha ugu badan ee howlgabaya, baarlamaanka, wasaaradda maaliyadda ama arrimaha gudaha?
hay'addaa kala weyn doontaa
Su'aal kalena waan ku sii weydiinaya. Dadku mashruucii, maad aragtay, dib u habeynta shaqaalaha ayaa weli sii socda saan ka warqabno. Xafiiska aad dhisaysaana waxaad ugu talagasheen, ma waxaad ugu talagasheen labada sannadood ee mashruucaas sii socdo in hay'adda shaqaaluhu, waxaad tirahdeen guddigan aad dhisaysa xeer ku qoran inaad idinku sii maamulaysaan oo idin hoos imanayso muddo 2 sannadood ah? Inta hawsha ay socoto ee mashruucaas socdo ayaad rabtaa soo maa inaad idinku lacagtaas sii maamushaan oo gacantiina ay ku jirto? Taasina waa su'aasheeda afraad.
transition.
Su'aasha ugu dambaysa, guddoomiye, waxaa jira shaqaalo badan oo adiga imika macallimiinta berigii dhowtolo qoortaad iskaga duubtay. Shaqaalo badan oo kale oo xafiisyada dowladdu qaataan baa jiro oonad adigu imtixaankooda qaadin. Maxaad ku kala dooratay macallimiinta baahida looga baahan yahay deegaano kala duwan aad uga dooratay shaqaalaha caadiga xafiisyada Hargeysa ka shaqaynaya? Aad iyo aad baad u mahadsantahay, waan ka baxay.
Hay'adda shaqaalaha waxay maamushaa shaqaalaweynaha qaranka ee u shaqeeya dowladda. Waxaa kaloo runtii xeerkii aad ansixiseen uu madax bannaani siiyey shaqa ee hay'ado gaara oo uu ku tilmaamay hay'adaha dakhli soo saarka sida baanka, dowladaha hoose, wakaaladaha biyaha. Xeerkii shaqaalaha eed ansixiseen, runtii mudane xildhibaan dib ku xasuusiye, ee shaqaalaha golaha wakiilada kuma darin shaqaalaha hay'adda shaqaalaha hoos yimaada. Sidoo kalena waxa uu ku lamaaneeyey, ku akhriyey, uu yidhi waxaa xeerka baarlamanka shaqaalaha baarlamanka lagu maamulaya dastuurka qodobada uu sheegay iyo sidoo kale qodobo markaa xeerosaadkiina ka mid ah.
Marka shaqaalaha baarlamaanka iyo shaqaale fara badan oo sida baanka, dowladaha hoose, hay-adaha dakhli soo saarka la yidhahdo sida wakaaladaha, ma hoos yimaadaan shaqaalahaas hay-adda shaqaalaha qaranka. Waxaana sabab u ah xeerkii shaqaalaha ee runtii halkan ka baxay oo u baahnaa inaad idinku markaa xeerkaasi aad dib u eegtaan oo dib runtii markaa amad lagu sameeyo. Buuxinta waan sheego sanadka 2024 ilaa iyo 2045-ka waxaan naqaanaa, annagoo eegaynaa nidaamka maamul ee lagu maamulo shaqaalaha qaranka, inaanu garanayno shaqaalaha markaa howlgabka noqonaya nambarkooga intuu yahay. Tusaale ahaan, sanadka 2024 waxaan sheegay 1504, 1517, 2028-kana waxaan sheegay 2465. Marka waxaad arkaysaa graafkii inuu kordhayo sanadba sanad ka dambeysa ilaa iyo inta la gaadhayo 45-ka oo markaa uu kala tegayo. Buuxitaanka shaqaalahaasi oo baneeyey markaa shaqooyinka 2024-ka hanaankee loo raacaya? Waxaa loo raacayaa sida xeerku jideeyey. Xildhibaanka waxaan xasuusinayaa qodobka 35aad ee xeerkii baa shaqaalaha ee halkan ka baxay, oo runtii qodobkaasi uu jidaynayo waajibaad hay'adda shaqaaluhu inay qori karto shaqaale haddii ay baahi timaado, sidoo kale inay maamulayso shaqaalaysiinta, inay maamulayso xaqsiinta iyo runtii dalacsiinta iyo anshaxmarinta iyo ka warhaynta shaqaalaha qaranka. Waxaa ka dhalanaya xeerkaas oo xeerka aad nagu waajibiseen shaqaaluhu uu sheegaya.
Anu waxaan ku weydiiyey tirada guud ee shaqaalaha rayidka aad maamusha waa imisa? Kama jawaabo weli.
Anu reed ma maamulo.
Shaqaalaha dowladda aad maamusho. Marka intaan iska saar baarlamaanka iyo hay'adaha madax bannaan, intaad maamusho tiradooda ku weydiiyey. Shaqaalaha howlgabay kuwa
Waan kugu wadaaye adoo raalliya haddaad dhegeysato. Hadalkaada iga dhex gasho hadalkayga markaan dhameeyo.
Axmed Axmed ilaa horta markaa siisay anaa weydiiyey su'aasha. Tirada howlgabay xeerkay ku qoran tahay. Xildhibaan Axmed.
Arrinta xildhibaan adoo raalli, anigu kaamaan dhex gelina. Waxaan jeclaan lahaa inaan dhameeyo hadalkayga, waayo markaan dhameeyaad fahmi lahayd inaan ka jawaabay su'aalahaagii inaan wax ka tegay. Marka arrinta buuxitaanka runtii waxaa loo raacayaa hanaanka aan sheegay, xeerka shaqaaluhu sheegay oo ka dheegmayey habraacyo hay'adda shaqaaluhu ay samaynayso oo lagu dhaqayo. Marka 18 habraac baa jira oo la yidhaahdo 18-ka siyaasadood ee lagu dhaqo hanaanka dib u habeynta shaqaalaha qaranka. Haddaad eegto, waxaa tiri 5% baa laga gooyaa xaqa ama howlgabka shaqaalaha. Anu dee ma garanayo 5% halka lagaga gooyo shaqaalaha qaranka, su'aashaada ka jawaabi doona. Annagu waxaanu ognahay percentage laga gooyo inaanu ahayn kaas. Marka kaa waa ku saxaya, dib baad ugu noqon doontaa. Ma jiro 5% laga gooyo shaqaalaha qaranka oo howlgabi. Haddaad eegto shaqaalaha ugu badan ee ka shaqeeya institutionada, annagu waxaan maamulnaa hay'adda shaqaaluhu shaqaalaha hoos yimaadaas inta uu ka reebo xeerku. Marka laga reebo shaqaalahaasi, runtii waa shaqaale ku kala filiqsan dhammaan gobollada iyo degmooyinka. Waxaa kaloo oon haynaa darajooyinkooda oo aan sanadkan ka shaqaynayno dhammaantood darajooyinkaasi in lagu baysgareeyo darajooyinkii iyo xeerarkii iyo siyaasadihii ka dhalinayay habraacyada iyo siyaasadaha markaa uu sheegay. Shaqaalahaasi waxay isugu jiraan shaqaalo markaa jaamacad sanooyinkii ugu dambeeyey ka baxayay oo darajooyinkoodu haddaad eegto dhowrkii sane ee ugu dambeeyey shaqaalaha dowladdu waxay aada u kordheen darajo beddelkoodu. 3500 oo ka midii waxay ka yimaadeen darajooyinka hoose, waxay tageen darajooyinka sare. Taasina waxay keentay tababarka maxadka tababarka shaqaalaha iyo kobicii ku dhacay tababarka maxadka shaqaaluhu inuu keenay markaa aqoontii waayaaragnimada shaqaaluhu inay kordhaan. Shaqaalaha baarlamaanka tiradooda iyo shaqaalaha kale ee aan hoos iman kama jawaabi karo. Waxaana su'aashaasi malaha ay u taallaa inaad weydiiso xogayaha iyo cidda maamuso shaqaalahaasi. Shaqaalaha kale ee qaranku runtii ee institutionada aan maamulno dhammaantood waxa ay ku kaydsan yihiin xogtaasi oo aan ka soo generate garayna human resource management information systemka qaranka. Mid kasta waxaan haynaa macluumaadkiisa detailka oo dhammaystiran oo kabay runtii. Marka aad baan runtii kaaga mahadnaqaya arrinta mashruuca.
Waa imisa tiradaas?
Maan dhamayn hadalka.
Arrinta mashruuca dib u habeynta shaqaalaha qaranka waxaa wada dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Mashruuca dib u habeyntaasi waxaa runtii garwadeen ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u xil saaray guddi wasiira ah oo maamula oo la yidhaahdo steering committee. Guddigaasi waa guddiga maamula mashruuca dib u habeynta shaqaalaha. Sidoo kale guddidaasi waxaa ka dheegma guddiga farsamo oo agaasimayaasha guud oo runtii qaranka oo dhami ay ka mid yihiin agaasimayaasha markaa technically maamula hawshaas. Sidoo kale agaasimayaashaasi waxaa kasii dheegma oo iyagana markaa kasii farcama shaqaalaha sectionada ama directorska, departmental directorska oo loo yaqaano technical working group. Marka runtii waa mashruuc iyo hanaan xukuumadda ay wadi doonto intii jirto. Maaha mid ku xidhan cid, maaha mid ku xidhan qof, waayo HRMS-ka, pay and gradingka, policiyada iyo implementationkooda waxay yihiin runtii kuwo mas-uuliyaddeeda ahayd shaqaalaha iyo guddidaasiba mustaqbalka ay wadayaan. Shaqaalaha qaranku muhiimadaasay leeyihiin. Haddaad eegto numberkooda.
Guddoomiye, point of correction, anigu muhiimadda shaqaalaha.
Kulley xildhibaano badan baa iyaga su'aalo u fadhiyo oo su'aalaha aada ugu koobi doona. Waan ku dadaali doonaa in su'aalahaygu xeerkaas uun ay ku ekaadaan oo su'aale xeerkaa ku saabsan aan weydiiyo hay'adda shaqaalaha. Su'aasha koowaad, mudane guddoomiye, waxa aad noo sheegtay in isla sanadkanba ay jiraan dad howlgab ah oo lacagta howlgabka la siiyo. Sida aad presentationka iyo soo jeedintaada ku sheegtay, xeerkanna ku qoran, dee xeerka weli dhaqangal ma aha. Xeerka marka uu dhaqan galo ayaa lacagtii 5%-ka ee shaqaalaha laga goynaya ay bilaabmaysaa. Lacagtii dowladdu contribute gareynaysa 5%-ka way bilaabmi doontaa. Hadda shaqaalahan howlgabka ah ee kuu jooga ee aad tiradooda noo sheegtay, percent noocee ah ayaa ay wax ku qaataan ama wax lagu siiyaa? Su'aasha labaad, qofka howlgaba sida xeerka ku qoran adiguna aad noo sheegtay, mudane guddoomiye, 50%-na, 5%-na mushaharkiisa ayaa laga goyn doonaa, 5%-na dowladda ayaa bixin doonta, contribute gareyn doontaa. Qof 10 sano shaqeeyey hadday 10kii sano dhaafto, dhowr iyo 10 sano gaadho, lacagtii uu contribute gareeyeyna uu wada qaatay ay dhammaato, waxa uu ku soo harayaa uun keliya 5%-kii dowladdu ay contribute gareynaysay. Halkaana waan jecelahay in aad bal xoogahay faahfaahina naga siiso. Su'aasha saddexaad ee ugu dambaysa, muddada qofka howlgaba ciyaalka dadka uu ka tago marka uu geeriyoodo, sida xeerka ku qoran waa 15 jir markuu ilmaha ugu yar gaadho ayaa ilmihii ay go'aysaa lacagtii howlgabka ciyaalkiisa la siinayay. Laakiin xaasaska qofka howlgabay uu ka dhinto, sida xeerka ku qoran waa inta ay nool yihiin. Su'aasha aan halkaa idinka weydiinaya waxa weeyaan, qofka howlgabay haddii uu ka tago xaas ama xaasas aada u da'yar oo 60 sano, 70 sano ka badan noolaanaya, in qaranku intaas oo sannadood uu howlgab lacag intaasa wado, sustainable miyay tahay? Saxna miyay tahay?
297 oo imika aanu siino howlgab bil kasta. Waxaanay ku yimaadeen digreetooyin madaxweyne oo kasoo bilaabayay madaxweyne Daahir Riyaale, oo weliba nambarka ugu badan kusoo guulgareeyay hay'adda shaqaalaha, iyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii digreetooyinkaasi ay sheegayeen oo ay qeexayeen dadkaasi maadaama yihiin dad howlgaba in la siiyo. Dadkaasi waa dad digreetooyin ku yimid, ma aha dad hay'ad shaqaaluhu ay keentay ama meel kale ku yimid oo hanaankii howlgabka ahaa ee saxdaa soo maray oo da-doodii iyo qiimeyntii lagu sameeyey maray, laakiin waa dad ku yimid digreetooyin oo runtii markaa loo gartay markii sifooyinkii iyo asbaabihii markaa ay ku mudanayeen inay markaa dadkaasi ay noqdaan dad howlgaba.
Muddo badan runtii aan gacanta lagu hayay. Dadka in badan oo ka midii way geeriyoodeen, laakiin waxaa qaata maxaa ahayday xaasaskooda ayaa runtii qaata howlgabkaasi. Waana arrimaas leeyahay dad muddo fara badan qaranka usoo shaqeeyey in dib looga warhayo oo la kaalmeeyo mudnaanta ay leedahay runtii ay tahay. Haddaad eegto kabka xukuumadda iyo ka shaqaaluhu ay kabayaan 5%-kaba, runtii markaad eegto waa hanaan sidii aan hore u sheegay ku dhisan xisaab oo runtii miisaaniyadda qarankana la jaan qaadaya sidii loogu dari lahaa. Laakiin sanadkan maadaama 2024ka la hirgelinayo, 2025ka la hirgelinayo howlgabkii qaranka, dadka howlgabayay looma eegayo muddooyinkii faraha badnaa ee la contribution may soo sameynaynin oo percentage-ka lagama goynayn, xukuumadduna percentage-kan may soo dhigayn. Waa sababta markaa miisaaniyadda qaranka runtii aan u codsanayno in loogu daro oo daraskan aanu sameynay ee xisaabta ku dhisan, in markaa lacagtaasi ay noqonayso lacagta lagu maamuli doono shaqaalaha markaa gelaya howlgabka iyo xasiinta qaranka. Waa run, waan kula qabaa da-da waxaa laga soo eegay carruurta da-da qaangaarka ee shareecada marka, laakiin culays way ku tahay xukuumadda runtii xaasaska sii noolaanaya 50 sano, 40 sano, 30 sano kadib marxuumku hadduu geeriyoodo ama marxuumadda hadday geeriyooto, oo runtii dee culayskaas wuu jiraya. Laakiin iyada waxaa laga eegayaa dhinaca qofkani xuquuqdii qaranka uu ku lahaa iyo waajibaadkii qaranka uu ku lahaa, iyadoo culays kastaaba uu jiro runtii in loo dhabar adeegayo in muddada ay noolaanayaan in xukuumaddu marka ay damaanad qaadi doonto in la siin doono xaqa howlgabka ee markaa ay ka dhaxleen qofkii markaa dee shaqaalaha ahaa iyo geeriyooday. Marka waa runtii culays way leedahay, waa run, waan ku raacsanahay, laakiin waa mid dee muhiimadeeda oo daraskiina noogu jirta miisaaniyadda, sidoo kalena qiyaastii xisaab ahaan aan ku dhisnay runtii ku fadhido oo aanan islahayn culays maaliyadeed bay keenaysaa. Waa mahadsanta.
Sida loo kala horeeyo, waxaa ku xigaya Saleebaan Axmed Carab, isagana waxaa ku xigaya Maxamed Jaamac Koodbuur, isagana waxaa ku xigaya Xirsi Cabdilaahi Xirsi. Wixii ka dambeeyana markaasaan sheegi doonaa sida loo kala horeeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أولا إلهي baa mahadle. Guddoonka golaha wakiilada, xildhibaanada, shaqaalaha unionka, tiimka martida inoo ah ee uu hogaaminayo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo tiimka la socda, dhammaantiin waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley su'aalihii aan diyaarsaday qaar ka mida kuwii ugu muhiimsanaa waa laga jawaabay.
Raalliga ahow xildhibaan, arrintaasu inaan idhaahaan doonayay dee min fadlakum wixii xildhibaan ka hadlay ee laga jawaabay dee iyagna ku noqnoqone, hadaynu halka ka soo bilowno mushkilad bay noqonaysaa. Aad baad u mahadsan tahay, Saleebaan.
Aad iyo aad bay gudoomiye u mahadsan tahay. Marka waxaan ku yaro bayaamin lahaa, weydiin lahaa guddoomiyaha hay'adda. Waxaa tiri waxaynu ku koobanahay sidii aynu inagu arkaynay hawshan ee shaqaalaha dowladda, shaqaalahan kale ee private-ka ah oo kolley iyaga qudhoodu dee xili naga saaran yahay, sharcigii inaga baxay aynu aanu ansixinayna kolley qayb ka ahaa. Iminkana khilaafaadkooda iyo markay isqabqabsadaan iyo markay iska hor yimaadaan shaqaalahooda iyo madaxdoodu, had iyo goor innaga ama sharcigeenna lagu xalliyo. Halkee baynu ku ogaanaa markaa, mar haddii aynu waxoogaa dhex gallay oo ay mabdaceennan ama hawlaheennan aynu hoos yimaadaan oo aynu ama arrimaha bulshada ha ahaato ama hay'adda shaqaalaha ahaatee, had iyo goor arrintaa iminka ay aad aynu hawshaa ugu dhex jirno, qaybta howlgabka noqotay ee aynu imika ku hawlanahay inaynu teenan hagaajino, iyaga halkaynu ku ogaanaa? Ma iyadaynu sharci u samaynaa oo dee ku nidhahnaa isku hagaajiya, mise faragelin kale aynu Inooga baahan yihiin halkaa waxaan yara tegayaa inaynu halkaa ay hawl inooga baahan yihiin. Su-aasha labaad, xeerkaan ansixinay da'diisa waxaa ku jiray, waxaanu ku ansixinay 65. Doodayadana iminka waxay u badnayd in 70 iyo wixii ka sarreeya. Markaanu arrintu iminka dee gudaha iyada ay timi aanu niqaashnay inaan 70 iyo wixii ka sarreeya ay iminka aada muhiim u tahay, xildhibaano badanina ay ka hadleen. Marka xalku siduu noqonayaa? Ma kii hore unbaa lagu dhaqmayaa, se maadaama kanna hadallo badan oo dambe ka yimaadeen waxbaa la dhexdhexaadinayaa oo dooda ka furan? Su-aashayda saddexaad, mar haddii da'dii la yidhi da'dii la cayimay oo iminka uu ka waajibayaan, wax ma yeelaysaa shaqaalaha la qoran doono ee iminka ka shaqaalo gelaya in aada looga taxadiro oo macnaha laga soo saaro xisaab oo dad badani halkaa ay carqalad ku noqoto oo da'du xanibto? Asalaamu calaykum waraxmatullah.
U shaqeeya private kombaniyada, u shaqeeya dad gaara, runtii waxay u baahan yihiin nidaam iyo hab gaara oo runtii lagu maamulo howlgabkooda. Adduunkana waxaa maamula kombaniyaa maamula, oo runtii kombaniyo gaara waa maamula. Innagu halkaynu ku fooganaanayna ee xogka saarayna waa shaqaalihii miisaaniyaddooda inagu aynu maamulaynay, maamulkooda inagu gacanta aynu ku haynay, oo ah shaqaalihii dowladda. Marka runtii arrintaas waxay u baahnaanaysaa daraasad ka ballaaran oo golaha wakiilada ka baxsan, oo runtii aada la kaashataan khuburo kale oo caalamiya sidii shaqaalaha rayidkaa loogu samayn lahaa howlgab. Tusaale ahaan, shaqaalahaasi haddii aad samaysaan xeerka howlgabka rayidka oo golaha uu ka baxo, waxaa waajib ku noqonaya markaa qof kasta oo rayida oo shaqaalaha in xeerkaa uu ku dabaqo. Marka qofkii u shaqaynayey xaguu cabanaya, xaguu tegaya, sidee loo maamulaya, dhaqaalihiisi yaa maamulaya, yaa haynaya, sidee loo infasgaraynaya, waa arrin u baahan dee aynaan ka gayoonaynin oo xukuumaddu aanay geli karaynin. Marka sharaa'iga gaarka ah, percentage-ka ay ku darayaan intuu noqonaya, siduu noqonaya, waxyaabahaas oo dhan waa runtii dee arrin u baahan talo ka ballaaran golaha wakiilada iyo xukuumadda, oo u baahan runtii in loo bandhigo kombaniya caalamiga. Laakiin shaqaalaha dowladda ee innagu aynu gacanta ku hayno inaynu runtii markaa waqti gelino sidii aynu ugu samayn lahay xeerkan, waa tala soo jeedinteedii markaa runtii aan soo jeedinay. Xalka da'da waxaan is leeyahay waxaa ugu muhiimsan oo ugu mudan inaynu qaadano da'dan aan soo jeedinay oo waafaqsan xeerkii hore, waayo isma khilaafayaan xeerkan iyo xeerkii hore. Laakiin imika haddaad da'da aad beddeshaan oo runtii da'da aad 70 ka dhigtaan, sidee markaa xeerkii shaqaalaha iyo kan ay isla jaan qaadayaan? Waa su-aal idinka idinku soo noqonaysa oo u baahan markaa farsamo inaad u jid bixisaan runtii dee hawshaas. Marka annaga waxay nala tahay ku qurux badan tahay oo aan soo jeedinaynaa in da'dii hore loo daayo ee runtii xeer ku taala. Shaqaalaha cusub ma saameynayo oo runtii wax saameyn oo ay ku leedahay ma jirto, waayo qofka shaqaalaha marka la shaqaalaysiinayo ama kuwii hore runtii systemka maray, shardiga koowaad waxa weeyaan inuu haysto kaarhka dhalashada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka kaarhkaasina waxaa ku taalla da'diisii, maalintuu dhashay. Marka systemkii iyo kaarhkii baa isku xidhan. Marka waktiga uu howlgabku noqonayo, bisha uu noqonayo, maalinta uu noqonayo aan garanaynaa markaa qofkaas. Marka wax runtii isku xidhan oo isa saameynaya ma aha, waana halka uu daraska miisaaniyadda laga sameynayo. Waa mahadsantay, xildhibaan.
Ee ku saabsanayd maxaa mashruucan loo hoosgeyn waaya hay'adda shaqaalaha. Waxaad sheegtay inuu yahay mashruuc aada u ballaaran oo aanay hay'addu qaadi karin. Caalamkana sidaan filaayo waxaad ka timi ku dhahda Ingiriiska, mashruucan iyo shaqaaluhu isku hay'ad baa maamusha caalamka inta badan, si xukuumadda iyo dhaqaalaha dalka aanu dhiigbax badan ugu iman. Waxaa habboon, anigu aan qabaa, sida xildhibaanka hore sheegay, in mashruucan uu noqdo mashruuc ay maamusho hay'adda shaqaaluhu oo taa aada uga fiirsataan. Talabaad, su-aashii ku saabsanayd tirada guud ee shaqaalaha dowladda, wax sida uu ku jirta anu ma arko su-aasha inaad xogtaa nala wadaagtid, waayo waxaan anu ku base garaynaynaa Tirada shaqaalaha howlgabka sanad walba ee noo sheegteen, garaafka aad noo sheegteen, iyo inaan iswaafajino tirada guud ee maanta u shaqeysa dowladda. Intaasunba ayuunbay su-aashaas ayuunbay ka jawaabi lahayd. Su-aashaydu waxa weeye, haddaan u dhaadhaco laba su-aalood waan qabo, su-aalaha intii horen hayo waa qaarkood waa laga jawaabeen. Intaan xeerkan loo la dhaqan gelin, miyaanay habboonayn horta in tayada shaqaalaha, gaar ahaan mushaharka, in laga shaqeeyo sidii tayada loo dhisi lahaa, gaar ahaan shaqaalaha mushaharka hoose qaata, ilaa $100, $200 shaqaalaha qaata, maadaama ay hadhow tole marka 50% intaa laga siiyo, laga yaabo qofka inuu qaato howlgabka u fadhiistay inuu qaato $50. Anigoo mar kastaba ka eegaya dhaqaalaha, saameynta dhaqaale ay ku yeelanayso bulshada. Waxaa laga yaaba qof weyn oo howlgaba inuu reero dhan biiliyo. Markii horena iyadoo dhaqaalaha dalku liito, haddana markay ay mushaharkiisa ku soo ururo $50 iyo wax u dhigma, oon xitaa wax incentive oo taageero loo fidinaya oo hadday social security noqoto ay xukuumaddu siinaysa aanay jirin. Marka inaad horta taa awoodda la saaro ama la abuuro service dheeraada oo sidii caafimaad ahaan looga taageeri lahaa qoysaska caynkaas oo kale, waxbarashada looga taageeri lahaa, waa in service kale markaa lagu laro. Su-aasheeda labaad waxay noqonaysaa, dadka howlgabka gelaya, dadka lagu bedelayo sidee ayay ku imanayaan? Ma imtixaanay u gelayaan? Qoysaskii markaa qofka retirekii ama howlgabkii uu ka fadhiistay shaqadana tixgelin gaara ma la siinaya si saameyntaa shaqaale ay ku yeelanayso reerkaas at least wax uga tarto, haddii qadarin gaara la siinayo oo qof ka mida familigaas loo tixgelinayo inuu shaqadaas soo galo? Taana ma ku jirtaa qorshihiina?
Ka sheegay iyadoo runtii faahfaahsan, tiro may ahayn runtii khaldamayso, madaxweynaha idiin sheegay, anna waan kugu celinayaa, laakiin haddaanay xeerar ku jirin adna su-aasha waad ka gabanaysaa adigoo garanaya, laakiin sida sharafta leedii weydiisay ana waaniga kaga jawaabay. Hay'adda iyo runtii maxay u maamuli weyday oo hay'ad kale looga baahan yahay, xildhibaan musharaxina waan uga jawaabay marka hore. Waxaan idhi shaqaalahani howlgabka markay noqdaan waxay ka baxayaan xayndaabka shaqaalaha qaranka, xeerka shaqaalaha laguma maamulayo oo waxay noqonayaan dad aan shaqaale dowladeed ahayn. Marka sidaa la ajligeed, maadaama shaqaale ahayn, annagiina ma hoos iman karaan. Laba, dhaqaalihii miisaaniyaddii lagu maamulayna waxay u baahan tahay cid madax bannaan oo markaa maamusha oo la investmentka la sameynayo runtii maamusha. Laba, marka taa la ajligeed hay'adda shaqaale waxay u baahnanaysaa markaa guddiga inay xubin ka noqoto boorka sare, maadaama related ay ku tahay. Saddex, hay'adda shaqaaluhu maadaama mandatekeeda dastuurka marka laga soo dheego, xeerka shaqaalaha laga soo dheego, ay ka baxsanaanayso, waxay noqonaysaa markaa inay ka mid noqoto un hay'addaasi boorka, laakiin maamulkeedu wuxuu u baahnaanaya sida xeerku u jebiyey in boor gaara loo sameeyo, boorkaas uu maamulo markaas, maadaamana shaqaale ahayn dadka howlgabka ah. Dadweynaha markaad eegto waxaa maamula kombaniya maamula oo runtii qofkaasi heshiis la gala oo maamula, laakiin maadaama inagu aynu eegayno dhinaca best practice-ka, wadamo fara badanna la eegay daraasadda markii la sameynayay, waxay ku timid markaa tala soo jeedintii khubarada iyo tala soo jeedintii maxay ahayd maamulka sare hay'adda iyo tala soo jeedintii markaa aqoon-yahanadii hay'ad shaqaalaha joogay in la sameeyo hay'ad runtii ka madax bannaan oo markaa maamusha arrinta. Waa run oo horena waan sheegay shaqaalaha mushaharkoodu wuu hooseeya. Arrintaas waa arrinta imika aanu shaqada gacanta aan ku haynay ah sidii loo qaabeyn lahaa darajada iyo mushahar bixinta qaranka. Waana arrin mustaqbalka keeni doonta in runtii maadaama qofku imika 50% mushaharkiisii uu qaadan doono hadduu howlgabo, calculationka imika xisaabaadka ee la wado, waxaa laga yaabaa mustaqbalka runtii inay mushaharaadku haddii ay isbedelaan Qaabka aan u wadnana ay tahay in runtii haynta ama lacagta runtii qofku howlgabka uu qaadanaya marka ay runtii noqon doonto arrin marka jawaabtaasi runtii markaa dee meesha ay ka baxayso, su-aashaas meesha ay ka baxayso. Laakiin waan kugu raacsanahay, mudane xildhibaan, maadaama mushaaharaadka shaqaaluhu ay yar yihiin, mustaqbalka in laga fikiro percentage oo runtii investmentka la sameynaya hadduu bato, waxaa laga yaabaa percentageka markaa 5%-ka in laga kordhiyo oo dowladduna ay kordhiso, dadkuna ay kordhiyaan. Marka fahanka dadku runtii uu weynaado howlgabkuna, waxaa laga yaabaa qofkii shaqaalaha marka lagu dhahdo 5%-kii waa lagaa deynaya, 15% baa lagaa jaraya ama 20, ama 20%, waxaa laga yaabaa inuu ogolaadaba oo mushaharkan iyo hayntii qofku markay isbedesho. Marka taas runtii mustaqbalka waa mid aan isleenahay isbeddel weyn baa ku dhacaya, laakiin hadda berbilowgii inaynu samayno oo aynu bilowno xeerkii howlgabka oo aynu ku dhacno markii koowaad, waxay la tahay inay arrin muhiimaddeeda iyo aragtideeda leh. Da-dana runtii dee sida xeerku sheegay, da-da xeerka laga soo dharaandhiriyey waa muhiimoo. Arrinta da-du dee waxaan is leenahay 65-kaasi inay muhiimad gaara leedahay in lagu daayo. Sidoo kalena dadka dee dhaxlayaasha ah ee runtii xaasaska iyo carruurtuba muhiimad gaara bay leeyihiin oo xeerkuna uu siiyey dadka naafada ah, oo runtii oo waqti badan haddaad eegtaan aad gelisaan runtii muhiimadda ay leedahay. Aad baa mahadsan tahay.
Iyaguna raadinaya inay soo galaan. Guddoomiyaha saddex qodob un baan is leeyahay aad weydiisiisu ugu yaro faahfaahin sayd uga bixiyo. Qodobkay koowaad wuxuu yahay dadka naafada ah. Guddoomiye, halkan xeerku wuxuu sheegaya dadka naafada ah inay la qiimeyn doono xaaladooda. Waxaan doonayaa inaad faahfaahiso haddii qofka ku naafooba shaqada isagoo ku jira aanu ka raalli ahayn inuu howlgab noqdo. Kaba soo qaad haddii qofku uu ku indho beelo shaqada dhexdeeda, laakiin uu doonayo inuu xirfado kale uu barto, shaqadiisiina uu sii wato, howlgabna aanu gelin, miyaa lagu khasbayaa qofkaa naafoobay inuu howlgab galo? Su-aasheeda labaad waxay tahay, waxaa iska jira dhaqan inta badan dalkeena laga isticmaalo shaqaalaha oo qofku isagoo qofka weyni inuu uga bixi karo positionkiisa qof uu dhalay oo ka yar. Su-aasheeda waxay tahay, haddii qofkii howlgabka ku dhow oo kaba soo qaad daadiisu ay tahay 64 oo ilmihiisii uga baxo meesha, miyuu u ogolaanayaa hadda kadib xeerku, mise qofku hadduu howlgabka ku dhowaado waxaa qasab noqonaysa inuu howlgabkii galo oo markaa dadka uu dhalayna ay qaataan xaqaasi? Su-aasheeda ugu dambaysa waxay tahay, guddoomiye, maadaama uu dalkeenu korayo, mushaaharaadkuna insha Allah ay wanaagsanaan doonaan, haddii uu qofku maanta uu ku howlgabo, kaba soo qaad isagoo 1 milyan oo laana qaata, hadduu maanta ku howlgabo oo eeya 10 sano dabadeed haddii dadkii eeda ahaa ay lacagtoodii tagto 10 milyan, qofkaa howlgabay ma lacagtii uu maalintaa ku fadhiistay unbuu beersan ka qaadanaya, mise halkay marayo dadkii la levelka ahaa sanad walba ayuu ku qaadan doonaa howlgabka lacagtiisa? Intaasaan jeclaan lahaa, guddoomiye, inaad yaro faahfaahiso.
Sababta sanduuqa loo yidhi qiimeyn ha lagu sameeya sanad kasta, waayo nolosha isbedeli karta, maciishada isbedeli karta, mushaharka isbedeli kara, dhaqaalaha waddanka isbedeli kara. Waxaan rajaynaynaa runtii waddanka haddii la ictiraafay miisaaniyaddeenu inay 10 jeer sii laba qaado. Marka halkii hore ma taagnaanayne, wuxuu ku jaan go-an yahay isbeddelka mar kasta dhacaya oo runtii lagula jaan qaadaya. Waayo qof maanta $200 qaadanaya waxaa laga yaabaa 5 sano kadib inuu $1000 qaato. Kaa kuntaa dollar baa loo xisaabinaya, percentage-ka ayuunbaa markaa la eegaya markaa runtii ay ka imanayso. Waa run, cutubka shanaad baa wuxuu ka hadlayaa howlgabka naafada, oo runtii wuxuu aada u sharaxayaa dadka laxaadka beela, qiimeynta naafanimo, sida qofka loo qiimeynayo, baaritaanka lagu sameynayo qofka jir ahaaneed ee la go'aaminayo xaqa howlgabka naafada, cidda xaqiijinaysa oo runtii uu guddi u xil saarayo, xaddiga iyo muddada howlgabka qofkaasi naafada uu ahaanayo ama uu ku jirayo iyo hawsha uu qabanayo, qofka shaqaalaha isaga oo shaqada ku jira naafooba waxa laga yeelayay, sida loo yeelayo ama ujeedooyinka iyo waxyaabahaas, waajibaadka markaa guddigu warcelinta ay ku celinayaan qofkaasi. Xeerku aad buu markaa u faahfaahinaya naafada, waana wuxuu ahmiyad weyn siiyey dadka naafada, dadka dhaxlayaasha ah iyo dadka pensioneriska. Waa saddexda runtii markaa xeerku uu xoogga inta ugu badan runtii uu geliyey. Marka haddaad eegto qofka shaqada gudaheeda ku naafooba waxa laga yeelayo iyo hanaanku marayo xeerka ku taallaa. Qofka marka hore isagoo naafo ah arrintaasi ay dhacdo, xeerkii ku taallaayo runtii dee si guud iyo si gaara buu faahfaahinaya. Waana runtii meelaha aan anagu ay lahaan ahmiyadda ugu weyn aan siinay saddexda qodob ee Saddexda meelood runtii ahmiyadda, waana sababta guddi caafimaad oo qofkan runtii waqti badan gelisa oo baadha oo go'aan ka gaadha markaa loo sameeyey.
Aan shaqayn kara.
Qofku haddaan u shaqayn karin oo runtii waa damaanad qaad xukuumaddu damaanad qaadayso runtii in howlgabka la siiyo, oo runtii dee isagoo naafa ma shaqayn karo qofkaasi. Marka xeerku si detail oo runtii faahfaahsan buu runtii qodobadaasi, waxaana xildhibaanada ku boorinaya inay runtii meelaha aan isleenahay muhiim bay tahay in la dul istaaga ay tahay. Su'aasha kale.
Haddii qof uga baxo tusaale ahaan, ma lagu bedeli karaa?
Haddii qof xeerku waxyaabaha uu soo ururinaya bay ka mid tahay. Runtii maadaama qofkan xaqii howlgabka la siinayo, dee qof kale uguma baxayo. Already qofkaasi wuxuu galayba systemkii howlgabka, marka qof kale oo dee ehelkiisii uguma bixi karo, waa ehelkiisa oo inaga gacanta ku hayna. Tusaale ahaan imika xeerku waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah qofka imika annagu waxaanu samaynaynaa imika daraasad dhammaystiran oo sanduuqu inuu sameeyo ay tahay in lagu wareejinayo. Tusaale ahaan imika qofka shaqaalaha waxaanu haynaa macluumaadkiisa shakhsiga aanu haynaa. Xeerku markuu hirgalo ee la ansixiyo, waxaa loo baahnaanayaa qofka shaqaalaha ah in la helo inta xaasuu leeyahay, carruurtiisa, macluumaadka qoyskiisa oo dhammaystiran, si haddii qofkaasi tiisu ay timaado markaba loo ogaan karo macluumaadkii qoyskiisa iyo ciddii dhaxlayaasha iyo runtii iyo informationkiisii oo dhammaystiran. System gaara baa runtii markaa anagoo imikaba aan gacanta ku haynaa oo ka caawinayna hay'addaas haddii ay timaado. Systemka waxaa la yidhahdaa Pension Management Information System oo kabaya markaa xeerkan oo runtii noqon doona xeerkan nuqul la raacin doono marka aad ansixisaan haddii la yidhaahdo. Aad baad xildhibaan mahadsanta.